الذي رآنا ونحن في صدر المعاصي فلم يفضحنا يوما. الحمد لله الذي يحلم عنا كأننا لم نعصيه أبدا. الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله. السلام عليكم. Dhammaan cuqaasha, odayaasha, guddiga, cuqaasha, odayaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, buundooyinkan ama buundada presentationka aan soo jeedinayna maanta maaha kii ugu horeeyey. Daraasadan muddo 4 bilood ah aan ku jirnay, nafteenna meesha u tagnay, qayb ka mid ah buundooyinka ay ka fail garoobeen oo floodkii ama daadadkii aan expectationkooda aanan la filan karin ee ka dhacay gobolladaas koonfureed ee gaar ahaan gobolka Gedo. Deetana waxaan kusoo sameynay, maxaa la dhahdaa, investigation. Site-kii aan tagnay, resultigii ka soo baxay iyo waxa suitable-ka ku ah waa presentationkan. Allahu mustacaan. Presentationku wuxuu isugu jiraa mid daraasad ah oo report ah oo labada buunda ah, oo haddii aan dhahno maanta intaan ku falaqeynana waqti dheer inaga qaadanayso, iyo labadoodaan soo koobnay oo PowerPoint aan ka dhignay oo soo koobnay oo presentation ahaan aan usoo jeedinayno. Marka diraasada qofkii shakhsi u baahan iyo deeply inuu u baaro, research ahaan u baahan, ayadoo PDF oo report waa haynaa, guddoomiyahana waa la wadaagnay. Laakiin hadda waxaan soo bandhigayn doonaa presentationkii labada buundo. Bismillah. Shirkadda presentationka sameynaysa waxaa la yidhahdaa Aqal Civil Solution. Haddaan wax yar brief yar idinka siiyo shirkadda, waa shirkad oo u taagan shirkad dhismo ah, injineero oo khibrad u leh buundooyinka iyo whatever wax walbo steel structure ah iyo constructionka guud ee waddanka dhismihiisa ah. Injineerada shirkadda qaybta ka ah, waxyaalaha ay previous hore ee shaqooyinka usoo qabteen waxaa ka mid ah inay qayb ka ahaayeen dhisidda stadium rehabilitationkii lagu sameeyey Stadium Muqdisho, oo sectionkii VIP da ahaa oo, maxaa la dhahdaa, steel ahaa, oo runtii dadka injineeradu fahmi karaan, single support waaye oo spankiisu yahay 9.5 meter. Waxaan ku sharxi doonaa Somali mostly. Presentationkan waa labada buundo. Qodobada ajandaha presentationkan muxuu yahay? Ajandaha presentationkan wuxuu yahay introduction inaan ka bixinno ama warbixin guud kore aan ka bixinno, locationka ama goobta buundada laga dhisaayo inaan ka hadalno, and why steel bridge, both of them, labada buundaba maxaan u qaadanay steel, bir maxaa u qaadanay, waa ka jawaabaynaa isna. Designka inaan overview idinka siino, aan tusno designka, aan idiin soo bandhigno. Qiimeynta, cost estimationka, time construction scheduleka, timeka ee buundadii ku dhammaanayso, conclusionka, ugu dambeyntii gunaanudka inaan sameyno. Intaasaa noqon doonaa presentationka. Introductionka waxaa waaye failurekii dhacay sanadkii hore ee buundooyinkii labada fail garoobeen ay burbureen, sababtuna oo ahayd roobabkii aan filashada lahayn ee waddanka inuu ka dhacayo xataa last 50 years ayna dhicin, magaciisii failka uu ka dhacay. Deeto labada buundo haddaan kala qaado, midda Baar Dheere cabirkeedu waxaa waaye markii hore waxay ahayd 105 mitir datada ahayna, laakiin hadda webiga irow dhinacyadiisa oo gurmay awgeed in ay ballaadhatay oo hadda designka aan ku salaynayno 121 mitir inuu noqdo. Costiga ku baxayana si guud 3.3 million inay noqonayso, waa Baar Dheere eh. Ta kalena 180 mitir waay spankeeda.
Ama dhirirka buundada. Buundooyinka waxay ka siman yihiin ballaca oo hadda inta inoo dhisan ay laba jibaar tahay. Inta inoo dhisan laba jibaarkeeda waaye, waa 14 mitir oo laba baabuur meel ay isku dhaafayaan iyo passengerka dadka meesha ay mari lahayn oo labada dhinaca, hal dhinac maaha, labada dhinaca. Costiga tan kalena waxaa waaye 4.95 million, 4,950,000. Overviewgii iyo conceptigii guud waaye. Waxaa waaye warbixinta guud waaye. Locationka ama goobta buundada waxaan dooranay goobta ay marka hore ka dhisneyd, sababo oo aan qeexi doonno. Waxaa kow ka ah in meeshaasi ay u diyaarsantay inay deegaan noqoto oo transportationkii ama maridii ama socdaalkii oo meeshaasi ku yahay meel ku habboon, suitable. Labo, waxaan u dooranay designkii oo inoo fududaanaya, nashqadii oo inoo fududaanaysa, because of sababtu waxaa weeyaan inuu meeshaasi culeysyo hore ay mareen oo tan ah ay ciiddaasi ay waxay la qabsatay culeysyadii hore. Ma fahmaynaa? Culeysyadii hore ay la qabsatay. Locationka ama goobta ayadoo Google Mapka marka laga sawiro buqcaddaasi adduunka magaca ay ka leedahay, latitude-ka iyo longitude-ka buqcaddaasi adduunka numberka uu u yaqaano, numberska ku qoran waa hadday noqon lahayd Baar Dheere, hadday noqon lahayd Buurdhuubo. Baddana waxay ka sareysaa Baar Dheere, sea levelka waxa loo yaqaano, 87 mitir ay ka sareysaa, halka Buurdhuubo ay ka sareyso 123 mitir. Waxaa ka sareyso Buurdhuubaa sareyso. Buurdhuuba waxay jirtaa upstreamka waxa loo yaqaano webiga meesha uu ka soo imaanayo Buurdhuubaa jirta. Sababta aan u dooranay inaan bir qaadano, sababta aan bir u qaadanayno dhowr pointi oo aan isleenahay saameyntooda haddii si fiican loo dhadhamiyaay waa okay waay, waa ku habboon tahay aan isla qaadanayno aan u dooranay. Kow, way fududahay in rakibaadda birta xaaladdan ku sugannahay, agabkaan heesanno iyo awooddeenna markaan isku eegno, birtaa inoo fudud. Kow, costiga, qiimaha birtaa qiimo yar. Durability-ga hadday noqon lahayd in maxaa la idhahdaa sugnaanshaha waxaan ama maxaa la idhahdaa in dayactir loo baahdo haddii la dayactiri karo, waxaasoo dhan birtaa fudud. Designka in mar waliba sida la raba laga yeeli karo waxaa fudud birtaa fudud. Waxyaalahan ku doorna kuu sheegaa. Waqtiga oo ugu muhiimsana, ilaan baahida meesha ka jirta waa tagnay, waa soo aragnay dadku siday u safrayaan, ciyaalka iyo umusha iyo waa soo aragnay. Maaha wax oo forex oo noogala sheekeynaya maaha, waxa reality soo aragna waa waxaasoo idil waxaan u qaadanay inay birta tahay midda ugu habboon. Designka ama nashqadda, nashqaddu waxay koobsan doontaa standardka caalamka ee biraha, ayadoo laga taxadarayo wixii tii hore dhacay. Haddaa designka aan wax idinka sheego, waxa weeyaan inta pileska ama tiirarka sida loo yaqaano oo geli doona buundada lahaan doonta ee dhulka geli doonaan saddex biyaano, 10 mitir waaye, saddex biyaano waa. Marka si in la fahmaan rabaa, saddex biyaano, saddex biyaanaa la fahmi karaa. Saddex biyaano ee tiirarkaasi oogada dhulka, bed riverka waxa loo yaqaano, bogga oo webiga hoostiisa ay geli doonaan, biyaha maaha, bogga webiga hoostiisa ay geli doonaan. Maxaa la dhahdaye, taana designka inuu noqon doono mid qualitygiisu standardka caalamka oo kambaniga ugu sareeyo ama shirkadda ugu sareyso adduunka AASHTO la dhahaa, Maraykanaa iska leh, standardkeeda la raaci doonaa. Costiga, qiimaha, saa marka hore soo sheegnay, ajandaheenii aan ku soconnaa, costigaan joognaa hadda. Costiga ilaha uu ka imaan doono waxay noqon doontaa, ilahaan idin taabanaa, wuxuu noqon doontaa designka, final designka ka hadlaa, final designka iyo surveyga ciidda laga qaadayo. Laba, wuxuu noqon doonaa mobilizationka ama maxaa la dhahdaye inaan isku diyaarino ama logisticadii alaabtii inaan inta ka qaadano geysano Baar Dheere ama Buurdhuubo. Designka, maxaa la dhahdaye, costiga wuxuu ka imaan doonaa Substructure haddaan sharxo, waxaa waaye qaybta oogada dhulka ka hooseyso waxa galaayo. Hadda idinka sheekeynayo 10-ka mitir qarashka ka imanaya uu ka imaan doonaa. Superstructure waxaa la lahaa qaybta sare. Qaybta sare wixii ku baxaayo, hadday noqon lahayd steel, hadday noqon lahayd dadku meelahay socon lahaayeen, saayidka gacanta len dadku inay biyuhu ku dhacaan xataa way la socotaa designka taas. Hadday noqon lahayd deck wax loo yaqaano oo raambada oo shub ah oo labada webiga hadda matalan oo kale Baar Dheer haddaan example usoo qaato, qaybtan masaajidka soo jirta, yani magacaayada si exactly haddaan sheegi waayo, qaybta masaajidka jaamaca soo jirta ciiddeedu waa adag tahay, laakiin qaybta kale ee jirta dhinaca kale ee ciidanku ay joogaan ciiddeedu ciid dheedh ah, waa dhimatay. Ciiddaas la remove gareeyo oo magaciisiiyo designka waxa magaciisiiyo costiga meelahu ka imaanaya taasay ka mid tahay. Magaciisii waxaa kaloo costiga ka imaan doonaa waxyaalihii necessaryga ahaa ee buundada la raacsiin karay, sida hadday ahaan lahaayeen electricitygii, waxyaalihii necessaryga ahaa in la isugu gudbiyo ee leerarkii, waxyaalahaas la mid a. Wuxuu ka imaanayaa costiga managementiga iyo quality controlka iyo injineerada costigooda uu ka imaan doonaa. Ilahaas oo costiga ama qiimaha buundada lagu dhisaayo ay ka imaanaysaa. Marka qaybta horan saa usoo sheegay 3.3 waxaa noqonaysa midda Baar Dheere, midda Buur Dhuubana waxay noqon doontaa 4.4 milyan 950. Costigan marka hadda aan meeshaan ku qeexaayo wuxuu yahay keliya waa qiimaha constructionka iyo logisticada. Inaan isla fahnaarna, qiimahan waa qiimaha logisticada iyo constructionka, waa technical markii dhanka laga soo, waa shaqo, kuma jiraan waxyaalo kale oo costiya oo kordhin kara. Waa ila fahmaysaan oo maleyna Soomaaliya ku noolnahay, waxyaalo badan oo costiga kor u qaadayaa jira oo tiro badan leh. Waqtiga saa hore idinku soo sheego, hoosh waxay ka bilaabanaysaa mobilization iyo design, waxay ku soo dhammaanaysaa finishing, in la finish gareeyo oo marka ugu dambeysana hand over la samayn doono. Waqtigu timetablekaas uu ku xardhan yahay. 2da bil ee ugu horeysa wuxuu noqon doonaa magaciisa iyo mobilization iyo design uu noqon doonaa. Waa inaan surveygii qaadnaa, waa inaan ciiddii qaadnaa, waddamada ugu dhow aan geysanaa say noo soo sasgareysaan, report noo soo siiyaan, reportkaasi aan ku saleynaa. Waxaan ka hadlaa final design aan ka hadlaa, nashqadda midda ugu dambeysay aan ka hadlaa. Marka ugu dambeysana ay imaato finishingkii. Conclusionka waxaa waaye shirkadda Aqal Civil Solution waxay diyaar u tahay eena u ahayd ayadoon la dirsan ee isdirtay in ay isku xil saarto in ay wax micno dhala oo waa fahmi kartaan qiimahay leedahay odayaasha intaan la eg inay isku yimaadaan ay dhegaystaan wax sahlan ma aha. Ani waxaan aaminsanahay inaa hal buunda mehe, laba buunda mehe, shan buunda inaad dhisi kartaan haddayba de isha intaan la eg iyo xoogga intaan la eg lahaa. Intaas Aqal Civil Solution mar walba waxayna leedahay gacan fur kusoo dhawaada. Frameka guud ee bridgeka waa kana arkaysaan asoo steel ah, waa midda Baar Dheere, waa tan. Ta kalena waa isla heli doonaa. Aada u mahadsantihiin presentationku. Wixii su'aalaana waa diyaara unahay, raalli ahaada.
Asalaamu calaykum. Horta magacayga Cabdiqaadir waaye, soo dhowaada. Horta buundadan iyo hawshan maalintan Baar Dheera tagay ilaa haddeeraan daba joogay. Markaan meesha tagay duruufihii ka jiraan soo arkay. Waxaan raadiyey ma aha kaliya buundo, waxaan raadinayay waxa Baar Dheere u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waddooyin oo haddii roob da'o meel la mara ma leh. Waxay u baahan tahay isbitaallo. Marka duruufaha jiro awgooda ayaa waxaan arkay dad buundo raadinayo oo qarash badan ku raadinayo. Anigana waxaa qalbigayga galay inaan buundo raqiis helno oo tayo fiican leh oo guddigii injineerkii la rabo kee oo imaan karo, kontrooli karo, oo niman ajaaniib oo injineero Shiinees ah dhisaayiin. Buundadii aan soo helay waan raadiyey. Waxaan u raadiyana waxay ahayd inaan dadkayga wax u qabto, lacagtii soo hartana inaan waddooyin iyo wixii kale lagu qabto. Marka waxaan rajaynaa Shaqadan aan soo qabannay inaa garab nagu siisaan. Koleebo wixii dan u ah Baardheere iyo Buurdhuubo, Soomaali o dhan ee dan u tahay. Meeshan waxaa ku jiro qalabkan lacagta laidiin sheegaayo waa laga soo bilaabo maalintii meesha laga soo iibiyo China ilaa laga dhiso, transport wax walbaa ku jiro. Waxaa sii dheer qalabaa la socdo. Qalabkaas wuxuu yahay qalabka buundada lagu taagaye, lagu dhisaaye, oo webiga tubooyinka dhulkiisa lagu gelinayo oo tiirarka buundooyinka celinayo. Qalabkaas wuxuu ku jiraa lacagta annagoo noo haraa. Beri ka maalin haddaan u baahana inaan buundo kala dhisno, waa ku dhisanaynaa. Buundadan Baardheere haddeer qeybaa bannaanka taallo. Qeybta bannaanka taallo qorshee noogu jirta annaka inaan soo bixinno inta bannaanka taallo oo waa 60 mitir camal ay gaareen. Kurmaan waxay u baahan tahay meel la gudbo. Haddii roob da'o meel laga gudbo ma leh, laakiin laba buundee noogu soo baxaysa oo kurmaan lagu xiri karo, annagoona u baahneen inaan meel kale ka doono, dibadda laga doonin. Tan hadda nooga xira meesha noogu jaban aan soo furfuranaynaa, laba qayb aan ka dhiganaynaa, laba buundaan dhisanaynaa annakaana leh. Marka insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan injineerka rabtiin oo hanti dhowr ah oo tayada shaqada naga kontarooli kara naga kontaroosho, inaan annaka local ahaana shaqada u qabanno sidii aan ummaddeennana aan ugu gargaari lahayn ugu gargaarno insha Allah. Asalaamu calaykum.
Anaa sheegaya magacii, anaa sheegaye.